War kalamaane waxaa la yidhi gabay qiimihiis waa bulshadu inay fahmaysaaye, sarbaabiya haddii lagu dhex daro erayo buurbuuran, dhagaystana aduunbaa u noqon ruuxu tiriyowe. Casrigaad maraysiyo ka nimid waagi heelladae, xarif 22 ayaan galabta joognaaye. Xisaabtana waxaan uu necbahay sayniskoo idile, bayolojiga dhaama iyo juquraafigae, kemistriya fisigisna waa dhaqamo shiinayse, natiijada ka iibsaa karoon curiyo googoobe. Ilmaayaduna waa had yaroo duula meelahaye, galdaan iyo waxay saansataa webiyo jiinkoode, igaarkay cantuugtana durbaba waa qarqarayaaye. Maaka loorofiimkaba iyada lagu cashaysiiyo. Afartaa sabgaalshay miyaan laba wajaameeyey? Bagalkiyo sidii yaanyadii jalowga mawshiiday, dhamcasadii haddii aan sukulay xuluf ma kiileeyey. Afar kalena waa arartii iyo gebagabayntiiye, weelasha u horsada murtida waa farraqayaay. Loor iyo haaf shamuuleeya iyo laba xuroo ciida iyo kiish cusbaahoon ku daray xamur la suugeeyey, xashirna aan ku sii biiriiyo muro qaroo shiilan, filfilna aan saliid uga dhigoon baraf ku goosaaray. Cayanyuuska waa jeceshihiin sidaan filayaaye, intaasoo hil iyo hamas ahoo moyjib oga taalla, fuustana kasoo kale irtoo nayl fadhida qaadin. Qaduucnimo ma fiicnin haddaan idinku sooriyeeyo. Dowladnimada anigu jaallayaal waanan garanayne, odayaduse waxay sheegayeen berisamaadkiiye. Aadan Cadde ninkoo soo xukumay iga nasiib roone, kacaankiina dad taageersanaa waagaadaan jirae, anse midda haddeeraan rabaa inay qunaataaye. Ilaahayna waxaan uga baryaa daacadnimo guude, anoo dalac bilaashkii tixdiyo hagagaftii joojay hafajicina hadalkaana waa faashiyoon gabay.
War TMO kaasoo hadduu faashiyoon gabay yahay, faduul gabayna waxaa tiriyey Xasan Mahdi Murtiile.
Hayehee, bal waa yaabe isaguna xew yidhi.
Falfalliir dalaandala haddii caano laga dhaafo ee baradho lagu shiilo ee lagu macaaneeyo ee shaah caddaysana mabaax aayar lagu siiyo, dabadeedna liin iyo basbaas tuun yar lagu dheeho ee hilib sagaariyo garoor lagula miintaarsho, bambeelmana gadaal looga daro macalqobkeediiye, dabka goortii laga qaado ee weelka lagu biiso, afka ruuxii saaraahi wuu ka fuqi waayaaye, ina qaacin kuusay miyaan kaa agtegayaa.
Aryaa Cabdikuusow, waxaad sheegta waa waxaad sidaan ula taale, waxaanana kuugu sii dari rabaa muraqara cambuula iyo qamboob dalaandala iyo faloqya nool nool falfalliir dhabaaja, haddii leesku dhaanyaco goorbajaha wareerkaase.
War anina weli baan ka darafaday Abdikuus gaboy hata kahor ana dheegi ohay falfaaliir ii fuud aabeeso isku fuuqsoo meel fariiso.
Warmadayow, xabad kama garan waxaad sheegtaye, laakiin waxaan maqli jiray fadhi iyo fuud iyo cib laysku waa.
Oo haddaydnaanba isfahmayn, seed ku midoobi rabteen?
Danihiisa weeyaan wuxuu dad u midoobaaye, waxa kala dijoog kala durjaasow dulmiga maahan.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi inkastoo afkiiyo kala dumaan dhaqan iyo diirkoodu, durbo way isfahmaan aadmigii dani midaysa.
War wali kala leeray lamadii derisnimo iska heliida soortiyo iska dar iyo shaldudu doonana.
Aryaadaha Madheer hadda kor wuxuu yidhi dadyaaw dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa danu midaysaa. Soomaalida maxaa u diida? Waa yaab.
War waxaa ka tagteen martifoolkeedu ku dhaafay wan baan ku qali lahaana waa la yidhaah.
Wali kala leeray asar gee abaartisa lanki eebta fado akiinkoe.
Warmadayow, casar iyo cishaay kii laguu yimaadaba u malayn maayo in martii kuu ducaynaysee. Hadda ka hor nin lagu xaman jiray inuusan gacan furnayn ayaa niman socotaayo dhowr habeen soo qaday u yimaadeen. Markii la isbariidiyey bay weyddiiyeen magacaa, wuxuuna ku jawaabay looge. Kadibna inta fadhiisteen bay waxay dhaheen looba jooge.
Warnamiyo hata ka hor gabal jidbaalisi anagoo deggan yalanko safarha ii birimi ma yarey war in adeerow safar baan ahay wax un iska raadi madaasa bilaamaydita inteenan weeriya weli baaray iisho ilankun galaanjadoo fadisa siyaari madaasa galaanjo soorelisi markaasa madi uswalaaji dhamay yama ile in adeero horta waa i marti soortay, laakiin fadiskii baa iga maqan fadiskii. Marka gabooson galaanjo sii fadi fadiskii ayinka dhegay hatana.
War khiyaaray, waxaa la yidhi adigoo jid dheer soo galoo galab carraabaya, adigoo habeen guuriyoy gaajo ku cunayso, ninkii gogasha kuu soo dhigaa gacal walaalka ah.
Warwar ma haysaane, sannadkii hore Februari iyo Abriil warar aan Muqdisho ka maqli jiray ayaa hadda Hargeysa ka socda.
Laga beray laga bedi miyaa?
Aryaadhaha balaayad ma bajidaa la yidhi, bannaana ma jiifatee, yaa balaayada kiciyey?
Arti ama wax kalama ogida, ma waan hore loo dhihin biyo badeed ma bajiye.
Bannaanna uma soo baxaan.
War Cabdullow, gardarro looma sinnee, ninkaanu bad kuuma sheegin.
War hankolo adi meelkallukohaaye malay bannaan ma yimaad maqaalina keente lidhaymi dheegne.
Warmadayow, qaalmi iyo kalluunkuna gorma isku darsamee?
War weligii inaad warka qasi jirteene, mucaaradkii Somaliland waxay dhaheen madaxweynuhu muddo kororsiyuu rabaa.
2 sanaa.
Annaguna ma aqbalayne, bannaanbax badbaadada qaranka ahaan qabanaynaa.
Xaaji Muuse ma leeyihiin hee?
Aga war hadda mucaaradkii Somaliland Muusow soo bax ku bixi maaya miyay ka maraysaa?
War Muuse waa ninka dhaboo laga bannaanbaxaye, eelka kii dhigay uu ergootay miyaa warkiinnu?
War laydinma warrami karee, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu yidhi qaranka aniga iyo Muuse Biixina laka badbaadi maayee, annagaa 30 sano ka hor soo badbaadinnay, welina u taagan suu u badbaadi lahaa. Nimanka maanta annagaa qaranka badbaadinayna leh, bannaanbax ka yeeli mayna qarandumisa.
Warow waad la gubree Hargeysa alaalbaabka naga furo, yuhuud miyaa tihiin miyay rabaan?
War Maxamed Kaahinoo saxaafaddu weyddiisay markaad mucaaradka ahaydeen adig iyo Muuseba waad bannaanbixi jirteen, cid idin hor istaagi jirtayna ma jirto. Marka maanta maxaad ku diidaysaan in xisbiyada mucaaradka ahay bannaanbaxaan? Wuxuuna ku jawaabay farsamadaa la isdheer yahay.
Tafaanyi wal isla gorday, laakiin tabta lisdheer yeliya.
La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyuu ka wadaa?
War weli warka idiinma dhammayna, waa naga qasteene. Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe waxay rabaanaa layidhi inay ku fadhiistaan kuraasta Muuse iyo Maxamed Kaahin. Ayaguna waa og yihiinoo waa difaacanayaan, waxayna ka digtoon yihiin badbaado qaran iyo bannaanbaxalkay Farmaajo geeyeen.
Wargaboosow, walla weynay dimuquraadiyaanu nahay meeri jarne.
War madeeyow, dulmigaasi waa kii laguu soo tarxiilaye. Digtoor Gaboose ururada xerataraarayoo Muuse Biixi la saftay buu mid leeyahay, wuxuuna rabaaha la yidhi kursiga Muuse ku fadhiyo Cira doonayo inuu ka dhex bixiyo.
Aryaadhaha warbahaysiina, bannaanbixi badbaado qaran ee Muqdisho abaabulayaashoori xalay xaflad weyn ay qabteen.
Haan Somalilandna fariingaan direena.
War madeeyow, haanta naga daadee.
Aryaadhaha warkahayga dhex gelinee, koo waxay dhaheen waxaan soo dhowayhaynaa isbeddelka dalka ka dhacay. Oda abaabulo maha ka warramayna wuxuu yidhi dadka cayda lacagta lagu sii jiraa waaga dulmi nugu haaya, minay cagaha dhigi waayaanse waa layska celihaa. Shariifa Caddooboo mas-uuliyiintii meesha ka warramay ka mid aheedna waxay tidhi runta haddii la sheegaayo intii halgantay waxaa kow u ahay Kalamaan. Dadka mucaaradka ahaayoo hadli jirana iyakay ku daysadeen. Kalamaan minaysan jiri lahayna qof juuq tiraa lama arkeen. Hadda Shariifa Caddow biladay Kalamaanay idin siisay, iyo balaayo isboodiin bootin libaaxle kuftin sagaaraale ha naqanina.
War Cabdullow, Shariifa Caddow waxay ka mid ahayd gabdhihii la odhan jiray horseedka nabadda, waana xog ogaal dalkan wixii ka dhacay iyo wuxuu soo maray la socda.
Calaayadan qof walba waxau tara taariikhday ku taallaa.
Qof weliba wuxuu qabaa yaqaana loo soo qadimaya isin layma eri jarne.
War madeeyow, meel hooga dhicin isin eri ma raacee.
War TMow, ariga ambiyadaaba raaci jirtaye isinkula weynaa.
War war ma haysaane.
War waxaan beriga dhan sheegayn maxay ahaayeen?
War anigaa inii haya warkii u weynaaye, adduun waa hadhka labadiisa gellin. Maantana waxaa magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyey Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, oo bilo ka hor loo diiday Baydhabo inuu cagaha dhigo. Haddee eegga caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeyey.
Lankii shalay maxbuusana geeka mar habaayahayaana Huseeney sheeqey hadhawaaw, Huseeney sheeqey hadhawaaw, babuu babuu babuuti oo weertay.
War Xuseen Sheekh hadda ka hor markii loo diiday kursigiisii sanatarnimo inuu u tartamo, wuxuu yidhi waa hubaa kursigaygii nin in adeerkeeya baa la siinayaa kamana xumi, laakiin waxaan kula talinayaa dhallinyarada kuraasta loo soo boobay inay intay xilka hayaan ka shaqeeyaan siday siyaasadda Soomaaliya uga sii mid ahaan lahaayeen.
Yeesmen annaga tanaa kula dardaarmo haye.
Warawowood la jannee warkaa iska dhex boodine. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu hordhac u yahay madaxweynaha Baydhabo tegi doono. Marka sida asaga loo soo dhoweeyey si ka weyn in madaxweynaha loo soo dhoweyn doono waa iska caddahay.
War madaxweyne Farmaajo waagii la doortay safarkiisii ugu horreeya dalka Sacuudiguu ku tegey.
War yaa ku weydiiyey?
Abbow balaaye kaaya. War Baydhabuu tegayaa baan ku idhi.
Biryay hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Baydhabo ma gaartaa ya dheegi jari.
Warmadeeyow, waxaanaad maalin kasta dheegaysaa miyaanay dhammaan horta?
Aryamadeew, aniguna waxaan maqli jira bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu buniya baar baxay caleemuu ballaarteen baxar saaf laamoodiyey.
War siyaasadaad ku mashquusheen, magaaladana waxa ka socda lama socotiine. Taliyaha ciidanka taraafikada Jenaraal Bishaar wuxuu yidhi si aan mashquulka magaalada u yarayno xarumo cusub ayaan samayn.
War mashquulka waddooyinka bajaajta kow ka ah muxuu ka qaban karaa?
Aga waryaa, ma dhallinyarada rabtaa waddanka inay ka tahriibaan?
War xarumaha cusub magaaladaa loo rarayaa miyuu yidhi si loo kala fududeeyo?
War anigu buuqa kalamaan si looga nasto magaalo kale in loo raro waa ku talin lahaa.
Buda wariya anta nin roraasa.
Arroy budmadaxa kaaga dhacee madeeyow, in lagu raro waa kuu roon tahay.
War awalaa Laascaan laga soo raray, haddana ma la sii raraa?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isna goobtaa ka hadlay wuxuu yidhi ciidanka taraafikadu waxay dhibaato ku qabaan mas'uuliyiinta dawladda iyo gaadiidka ciidamada oo si qaldan waddooyinka u mara.
Sharciga uma hoggaansamaan miyuu yidhi kuwaasi?
Arroyshib nagadha sharciga ninkii qoraa ka weyne.
Horta waxaan hubaa madaxda dawladdu inay taarikala'aan magaalada ku maraan.
War horta buug ilaysan wedadana ma eraaso.
War istaaga hallaydin hubiye iyo habeenkii nalka dhacadaara midna laguma karo.
War baabuurta ciidamadu waddada markay marayaan dadka dhan argagaxay ku ridaan.
Waraa bihiloog maad ka fiirsatid argagixiso qolaan u naqaanay.
War ciidanka shacabkii oonay bajaajka ku adag yihiin.
War kalamaanay adinkuna goormaad waddooyinka ka howlgasheen oo baabuurta baarteen?
Wasiirka amnigu 30 sana ma dhaafa yaa idin yidhi.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi hadda ka hor boqor ayaa u yeedhay saddex wasiiradiisa ka mid ah.
Cakuu wasiir boqor u yeedhay halisoo xilkiisu ku jiraa waad ogaa doontiine.
Boqorka mid walba wasiiradu wuxuu u dhiibay jawaan, wuxuuna ku amray inay beerta qasriga ka soo guraan qudaarta middeeda ugu wanaagsan, wuxuuna si gaara amar ugu sii siiyey in qof qof kala caawi kara uusan jirin. Kadibna wasiirka koowaad wuxuu is yidhi boqorka u gey qudaarta ugu wanaagsan. Kii labaadna wuxuu is yidhi boqorka kolley qorshuu maangan yahaye qudaarta wanaagsan iyo tan xunba haafaaf uga gur. Wasiirkii saddexaadna wuxuu is yidhi boqorka sarbeebuu wadaaye qashinka beerta ka gur. Kadibna markii ay soo laabteen ayadoo nin kasta jawaan buuxa u wado, boqorkii wuxuu askartiisa ku amray saddexdan wasiir in mid weliba meel lagu xidho muddo bil ah. Wasiirkii qudaarta fiican soo guray ee koowaad si fiican uu qudaartii muddadii bishii ahayd ugu noolaaday. Kii labaadee tan fiican iyo tan kale isku soo darayna bishaas si tabcaan oo ugu soo baxay. Laakiin kii saddexaad ee qashinka jawaanka ka soo buuxsaday toddobaadba ma gaarin, Allah u naxariisto.
Hayahee xaan idin lahaa.
War qashimaystaa qanshiir buura maxaa loo lahaa?
War sheekeeyo waa qaybtii labaade, howlaan lagu dirsan ha gelin.
Horta faras kici waayey balaayaa dhiiri gelisa.
War saddexdii wasiir oo la yidhi tiimkii Rooblay ugu firfircoonaayeen ma halkaasay mareenaad leedihiin?
War ra'iisul wasaare Rooble ha ka been sheegine, shalay digreetu soo saaray guddiyadii doorashooyinkuuna kala diray. Xantuna waxay sheegaysaa inuu ka war helay guddigii Fiid iyo Fahdo gorgortan u socdo, dee uuna ka hortegay oo intay warqad soo saarin buu kala hormaray.
Horta wasiirkii qorshayntu xagguu ku dambeeyey?
Horta wasiirka arrimaha dibaddu shaqaalihii uu shaqada ka joojiyey ma u fasaxay?
Aryaadhaha shaqaalaha xafiisyadii mugdhow la geeye waraaqaha beenta oo fog u samaysahaya ninkii u saxiixa walee dembiga yeela maayo.
War dikireetadii Rooble micirkaa loo fiiriyey.
The mobile phone you are dialing is switched off.
Kollay wax la dadbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karo, asagaa doorasho dadban bilaabay.
War guddiga doorashada dadban waa la kala diraa lagu yidhi.
War doorasho dadbani dawlad dadbanay dhashaa, dawlad dadbanina shaqa dadban bay dhashaa.
War sawirkii abaarta ee sawirqaadaha Reuters Faysal Cumar Xaashi uu ka soo qaaday gobolka Gedo, ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu soo saaray, shaqaalaha dadbani waxay dhaheen sawirkan abaar hore Itoobiya ka dhacda waaye.
War weli CBB ma dagaal bay ku jiraan?
War dad ayagoo muxaafida run laga waayey miyaa ayagoo mucaarada been ka maarma?
War ergeyga abaaraha shirarka uu la leeyahay beesha lixaad maxaa ka soo baxay?
War horta Qadar lacag keena ma yidhi?
Fahad keena Soomali ayaguna.
War shaqaalihii dadbanaa sharcigaa dad bahaya miyaad leedihiin?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how shaqaaladad bay shakhsiyaad ku shilin waayay wax uu sheeg, shaqaladad bay shakhsiyaad ku shilin waayay wax uu sheeg.
War lan shaqaysidii.
War adinku laftirkiinna ha dadbinina hawsha.
Aryaadhaha nimaan shaqaysashaha waa ka xaaraanaa la yidhi.
Waxaan sharci ahayn cidna yeeli mayso.
War madaxweynuhu muraayadihii madaxweynihii hore ra'iisul wasaare Rooble ku soo helay miyuu ku raadinayaa ra'iisul wasaaraha?
Dowlad baanu leenahay.
Agaa war shanqar iyo qubqac badanadina.
Horta duufaan mahad salaad ma ka amar qaadanaya?
War kalamaan dadban dagaal dadban dhali.
Waddanku dagaal wuu ka soo gudbay.
Waryada baa lidin kala dilaad kala aamusa.